Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Barnaamijkan waxaan ku fiirin doonaa dabcan saadaal iyo falanqeyn ku aadan weekendigan kulamada la ciyaari doono. Maantada horaan ka sheekeysana dabcan kulamada EPL la ciyaaraya, macluumaadka ga baahantihiin hordhaca iyo waxaas ma ahan, laakiin barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa Yurub ciyaaraha laga dheelayo, kuwooda hadalhaynta le weekendiga Sabti iyo Axadda, iyo saadaashan ka dhiibanaya dabcan waxyaabahan isleeyahay. Kolley hadda waxaa wakaabiga nagu soo hayo la ciyaaraya actionka Premier League, Arsenal ugu soo horeysa oo Leicester wajahayaan 12-ka maqranimo xilliga Geeska Africa. Ciyaartaas markii aragtiyada ka hadla, ani waxaan isleeyahay Gunnerskan oo dabcan jawiga fiican ku jiraan amay guuleystaan isleeyahay, sida dhankayga dareenka feelinka aan qabo. Waxaan ciyaartan ku saadaalinahay in Arsenal ay ku badinayso 2-1, sababto Arsenal aweegay ku fiican xilli ciyaareedkan, kulamo badan ay badiyeen, laakiin dhawaanaha shabaqooda wuxuu iska noqdaba si sahlana gool looga dhashaa. Marka waxaan isleeyahay Maddison iyo Kelechi Iheanacho, Harvey Barnes iyo xoogaa iska fiican oo weerarkooda fiican yihin. Toddobaadka hore xitaa Manchester goollo ku sigaan. Ciyaartaas waxaan isleeyahay dabcan 2-1 waxaa ku badinayso Arsenal. Waa aragtiyada, idinkan aragtideena ka dhiibta weekendiga saadaasha kulamada ka dhiibana. Marka reer Arsenal kulle guusha waa idin siiyey, dadaalka idinka rabaa, odag waa idin cimaamad, 2-1 ku badinaysin saadaasheedan qabaa. Marka boorks ka jafa hadduu Alle idmana dabcan feedback waa ka sameyn doonaa barnaamijkan kadib falanqeyntan iyo saadaashan dhiibta markay kulamada soo ilaadaan, insha Allah. Dhinaca kale haddaan fiirino, Manchester City waxay la ciyaaraan 8:30 fiidnimo ee kooxda Bournemouth. City pressure badanaa kori kara haddii Arsenal ay guuleystaan kulanka Leicester ay wajahayaan, ayadoo City aan ka warqabno labadii kulan ee ugu dambeysa oo ay dabcan ciyaaraan inaysan guuleysan. Laakiin waxaan isleeyahay Guardiola oo xanaaqsan, Haaland oo goolashiisa yaraadeen, De Bruyne oo soo laabtay, kooxdii oo rabta inay jawaab siiso kuwa wax ka sheeg sheegayaan. Ciyaartan waxaa qabaa aniga City yaa badin doonto. Weliba waxaan isleeyahay almost 3-1, 3-0 xataa waa macquul, sababtoo ah Ederson oo shabaqiis difaacda wuu rabaa. Labadaas mid dareenka internal feeling ka hadlaya oo aan qabo 3-1 inay dabcan ku badiso kooxda Manchester City ama 3-0. Laakiin mo stick haddaan wax ku adkeysto, waxaan isleeyahay 3-1 City ayaa ku badinayso. City Arsenal kolley guul waa siiye. Hadda waxaa iga rabtiin oo ku xigto Liverpool ay iga rabtiin oo caawa Crystal Palace la ciyaareyso 10:45 habeenimo xilliga Geeska Africa. Klopp culeys badana saaran, asigoo laba ciyaar badiyay Premier League, kooxda isku toosta lisdhahay kaalin afraad u dagaalamay, Real kala daadiso 5-2 ku dhufatay. Aniga waxaan isleeyahay Liverpool waxay ku nasiibin inay kusoo aadeen Crystal Palace oo ayagana formkooda galab galab yahay, plus Liverpool oo dhawaanaan ka warqaban inay Palace in badan ka fiican yihiin. Markii ay dabcan wada ciyaarayeen kulamadii ugu dambeeyay garoonka lagu ciyaara Palace, Liverpool aa guuleysanaysay by hook and crook. Waxaan isleeyahay Liverpool si kastay ahaataba ciyaartan way guuleysanaysa sidaan isleeyahay. Haddaan saadaal ahaan dhiibtanay, maxaa Liverpool Jota oo soo laabtay kolley keed waa, laakiin Núñez iyo Maxamed Saalax waa labadaas wax waa shaxaadi karaan. Cody Gakpo iska suufi waayo, dabcan dhaliskiisa ma badna, laakiin inkastoo dhawaanahan gool dhalinaya ma Saalax iyo Núñez horta wax waa isleeyahay ciyaartan waa dhalinayaan sidaa aan dareenkayga qabo. Marka ciyaartan haddaan saadaal, waxaan dhihi Liverpool waxay ku badinaysaa 2-0, oo weliba xitaa clean sheet siiyo oo naadir tahay inay Liverpool qaadato. Laakiin waxaan isleeyahay Everton iyo Newcastle hadday clean sheet ka heleen, Real Madrid iyo jabkooda intay isku ilowaan nimanka dhexda xirtaan ama ay dabcan clean sheet qaataan. Marka 2-0 Liverpoolna aan ku saadaaliyey. Waa weekendigan kulamada la ciyaaraan ka hadlayay. Italian Serie A intaanan aadin, Serie A hadda big match oo hadda aad iyo aad u xiiso badan oo weekendigan ma jiro. Waxaan fiirinaynaa isla caawo Napoli dheles, laakiin Napoli Empoli koley saadaal waa beesh. Waxaan isleeyahay Napoli guuleysanaysaa, saadaal uma baahno. Ciyaarta Madrid derby markaan focus ka saara, Real iyo Atletico Madrid, labadan koox waxay ugu soo aadeysaa jawi fiican ay ku jiraan. Si gaare Atletico Madrid lixdii kulan ee ugu dambeysay lagama badin, kaalin afraad usoo koorseeyeen. Real markii aan fiirnay iskaba deeba waxay soo qaadeen tartankii FIFA Club World Cup. Liverpool ay dabcan siday rabaan ugu baashaaleen, horyaalkii dhawaanaan way soo guuleysanayeen, waxay sideed dhibcood laga hayaa. Ciyaarta caawa Santiago Bernabeu waa la joogaa khiyaareen. Marka Simeone iyo waan is hayaan Ancelotti, inkastoo xushmad isku muujinaya, laakiin haddii gudaha garoonka la galo meeshan xushmad ma jirtee. Bal maxaa ka leedihiin? Anigu waxaan isleeyahay ciyaartan horta waa agtaa la is ag dhigi doonaa isleeyahay saan qabo. Haddii aan saadaal dhiibtan, waxaan isleeyahay Real Madrid waxay ku badanaysaa 2-1. Atletico Madrid gool iska siinaya, sababto ee Griezmann wax bariyaan wax waa shaxaadaya, Morata waa iska taqaanay marmarko waa ku tuurtaa, laakiin Vinicius iyo Benzema gool la-aan baxaya ma qabi dareenkayga, inkastoo Rodrigo uu maqan yahay. Kolley waxaa idin soo idin wadaagaya waa my own feeling, waa idinka aragtidiina ka dhiibta. Kolley saadaasha waa sixi karaa ama waa ila gudoomi kartaa. Marka waxaan isleeyahay Real 2-1 ku badinayso. Benzema, Vinicius waa midkood shabaq inuu gaaro, inay labada wada gaaraan waa macquul. Marka 2-1 for Real Madrid aan leeyahay. Haddii aan markaan tagno Axadda ciyaaraha la dheelayo, Axadda laba kulna waxaa jira aada u xiiso badan: London derby oo u dhexeeya Tottenham Hotspur iyo Chelsea, iyo sidoo kale Carabao Cup finalkiisa. Bal Carabao Cupka dib u dhigto, London derbiyan waxaa idinkaga wadaa sheeko oo aan caadi ahayn. Sometimes waxay ku fiican tahay saadaash markaad dhiibanaysa raganima la iska raadiya, adigoo wax un waa la baarbaaraa. Marka waxaan isleeyahay Graham Potterkii gurigiisii ciddii aflagaada loo geysto waa lagu dilaa, ilmihii, xaaskii, asiga dhibaato ku jiro. Taageerayaasha Chelsea oo careysan, ciyaartoydii careysan toddobaadkan oo ay la kulmay board of directors Neosan caqli maaha, 600 kooxda gelshay wax jaajaf. Chelsea aniga aan saaranay, Chelsea aan isleeyahay amay guuleystaan. Aragtida sida hadda aan qabo, ciyaartan waxaa ku saadaalinahay 1-0 inay kooxda Chelsea ku badanayso. Kulley Chelsea hal gool ka badan dhalinayso ismaliya, haddee dhacdana waa candhala curad, sababto ee sanadkan oo idilbo maba dhicin Chelsea oo laba gool dhalisay. Anoo og waay haddaan kusii daro inay Southampton ee dabcan ka badisay, inay Fulham ku agdhaceen, inay waxyaabo badan ku agrafteen Chelseadan galab galabta ah. Waa ogahay inay meeshaan comment badan ka imaanaysa Chelsea guul u siisay, laakiin wiigii waxaa la rabaa hal mar waxaa lagu turta adisaadaal hadal heel dhalinayso raganimo iska baara isle. Marka Chelsea aan 1-0 ku badinaysaan dhahay, anoo og weliba Conte markuu Tottenham ka maqan yahay liskama celin karan adigan oo laba ciyaarood ay badiyaan, Manchester City ay ka badiyaan, sidoo kale kaalin afraad ay hadda la wariyaan gacan ku weyn haystaan. Waxaas dhan og Spurs gacanta ku jiraan, haddana waa isbiimeeyey. Koley Chelsea waxaan dhahay aan saaranahay 1-0 Blues ku badanaysaan dhahay toddobaadkan, sida aan dareenkii qaba hadduu Alla idmo insha Allah kulanka Axadda la ciyaarayo. Markaana usoo jeesto tartanka Carabao Cupka, Newcastle oo markii la jocsanaa lahay 50 iyo xoogaa sano ka hor ugu dambeysa koob, iyo Manchester United 6 sano ka hor ugu dambeysa koob, iyo labada kooxooda baahi badan u qabaan koob inay qaadaan. Runtii waa cadaalad darro in Axadda labada kooxood mid aysan koob qaadin hadduu Alla idmool noolyahay, sababto labada kooxood xilli ciyaaro qurux badan ku jiraan. United waa exceptional, afar koob u tartamayaan tana credits kale. Newcastle ila eega markii loo dhiibay Eddie Howe meeshuu ka keenay, hadda damacooda waa inay Champions League usoo baxaan, Carabao Cup final joogaan. This team yaaqay kooxda Magpieska koob la-aan ma u qalmaa? Manchester United koob la-aan ma u qalmaa? Laakiin haddana at the same time waa calafkii isku keenayo, waxaa waa in guulista la helaa. Saa darteed aniga waxaan qabaa Manchester United Carabao Cup ka qaadaysa hadduu Alla idmo. Ciyaartaasna waxay kusoo idlaan doontaa isleeyahay 3-1 inay Manchester United ku badin doonto. Newcastle United goolayahooda ka maqanaa halka culeys jiro, waxaa isleeyahay Nick Pope ayaa ka maqan meeshaas, Rashford iyo Bruno iyo waxwaa shaxaadi kalena isleeyahay marka, iyo xariifkii Antonio soo laabto iska mushaaxayo. Laakiin hal mid, Manchester waa daalayin, xoogooda iyo juhdigooda waxay ku baxsheen Barcelona. Waa laga yaabaa daal inuu qabto, inkastoo Erik ten Hag laga raba ciyaartooyda uu haysto inuu isku badbedelo, laakiin anoo isdhahayo Manchester ah xoogaa Newcastle ka awood badan iyo form fiican. Hadda xataa Newcastle markii la fiiriyo toddobadii kun ee ugu dambeysay barbarahoodii badnaay oo darow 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 si ugu jireen, kadib Liverpool qabato garaacday, plus Nick Pope ka maqan. Waxaan isleeyahay marka Eddie Howe aad u dadaalay. Kolley Newcastle aniga si aan qabo koobkan waa laga qaadaa 3-1. Waa my own prediction, inkastoo labada koox bay u qalmiyeen koobka inay qaadaan, laakiin there should be one winner. Marka waxaan isleeyahay United ah Wembley ku dabaaldegaysa 6 sano kadib, 3-1 ayay ku qaadaysaa. Idinkane bal aragtidiina ka dhiibta. Marka waa saadaasha weekendigan aan dhiibanayo toddobaadkan ee ciyaaraha xiisaha badnaay. Big matches kaloo Europe waxaa jiro haddaanan qaldaneen Axadda. War live scoreka aan fiiriyay basaxaabyaalo, waxaa waaye meeshaan waxaan isleeyahay ama wax ka tageysaa. Ha ciyaar xiiso badana jirto Axadda 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika dhex mari doonto Marseille iyo Paris Saint-Germain. Ciyaartaas haddii aan fiiriyo xataa kulankii aan iloobinay dabcan haddan ka sheekeyna live score markaan fiiriyo Carling Cupka waxaa la ciyaarayaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. London derbyna waa 4:30 xilliga Geeska Afrika. Marka classicadan ku tuuranaa Marseille iyo Paris Saint-Germain waa ciyaar crucial oo muhiima horyaalka loolankiisa u ah. Paris Saint-Germain dabcan baryahan galab galab iskaan xitaa guuldarooyin ku dhaceen, waxaa qaybkeed Marseille ka badisay. Habeen dambe waxaa la wada joogaa Marseille, waa kalaasikada xiisaha badneed reer Faransiis aada u xiiseeyaan. Paris Saint-Germain rabaan boorka inay iska jafaan. Ciyaartan nimayo ani laba mid aan qabaa dareen ahaan, ama barbaray kusoo ilaanaysa ama Paris badanayso. Haddii aan dhaho sababtan Paris u badanay le waxay tahay Marseille maalin walba Paris hal mar ay ka badiyaan, waa ku adkeeyeen. Mar labaad Paris koox kusoo laabato gudaha Faransiiska ee ku xifaaltamana ka badinayso dareen ahaan ma qabin. Dhinaca kale haddana Marseilledan soo dhawaatay oo sharta badanoo xilli ciyaareedkan kacsan garoonkooda looga badanana ma qabin. Saa darteed marka waxaan isleeyahay ciyaartan barbaray kusoo ilaanaysaa, 1-1 ay ku dhamaanaya isleeyahay. Darow horta sidaan qaba barbaray ku ilaanay ama Paris badanaysa, laakiin waxaan ku dhagayaa barbaraha sababtoo Marseilledan ma ceebeyn kariyo oo form fiican ku jiraan, shanta dhibcood ay ku hayn doonaan hogaanka isleeyahay Paris. Ciyaartan waxay kusoo ilaan doontaa qabaa 1-1. Waa kulamada classic marka toddobaadkan ugu xiisaha badan oo aan soo qaadanay. Hadda Serie A Talyaaniga haddaan fiiriyo, Bundesliga Jarmalka ciyaaro xiisa badan ma jiraan oo Jarmalka Bayern Munich Union Berlin isku aadano koowaad iyo labaad ku jiraan. Hadda Axaday wada ciyaaraan 7 barfiidnimo, taas saadal uma baahan. Waxaan isleeyahay Bayern inta badan badin doonto, inkastoo Union Berlin la iibsan karno, xataa Ajax ay soo reebeen tartanka loo yaqaano Europa League. Calaa taxaal Serie A-dana big match hadda ma jiro. AC Milan Atalanta yaana ka tegin ayada xataa waa kulan xiiso badan oo laisku haysta kaalinta afraad. Ciyaartan San Siro la joogaa, Milan waa fiican, Atalanta ma xumo. Waxaan qabaa Milan aydan 2-1 ku badinayso oo AC Milan badin doonto. Waa saadaashayda guud oo weekendigan aan dhiibtay saaxiibada qiimaha badan.
Insha Allah Isniinaan soo qaadan doonaa, kadib waa isla qiimeyn doonaa diyo odagii wixii uu saxaynay dabcan ay u tooseen, wixii aan qaldane waa qalday. Intaasna waxay aragtay iyo dabcan barnaamijkan saaxiibada la wadaaga, la falgal. Predictionkan keliya waxay iga tahay un wax ani aan sida ciyaaraha ku qiimeeyay, idinkan ila qiimeeya, commentiga ka dhiibta. Aadaan u mahadsantihiin, waa idin salaamaya, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.